Weli waxaan ku jirnaa safarkii aan ku ogaa lahayn qiimaha saxda ah ceel gacmeedka. Dad badan fiidoogii hore aan soo dhignay baahidiisa weli ma dhammaan. Maantay waxaan ku hayaa fursad kale iyo jaanis kale.
Waqti mataqaanaa kooban ayay nagu qaadatay in aan soo gebagabayno howlihiisa shaqo. Alxamdulilah, Ilaahay aa ku mahadsan. Annaguna dadaal dheeraada ayaan ku muujinay. Halkan aad uu mataqaanaa u dheeraa, 80 mitiraan biyihiisa ku gaarnay. Dib haddana hoos aan u qodnay, ishiisiyaan gaarnay. Aad uu u biyo badan yahay. Marka alxamdulilaahi, ceelkan mataqaanaa waa ceel gacmeed, aad uu mataqaanaa riiga uga duwan yahay. Anigu waxaan ku dhex jiraa muddo 22 sanaan ku dhex jiraa. Macnaha dadka waxaa keenaya inay ka cararaan waxaa ka mid a laba arrimoodaa ka mid a. Arrinta ugu horeysa horta waxay tahay qofku in mataqaanaa uusan qof yaqaana marka hore shaqadii uu la kulmin, qof aan shaqadii aqaanin uu la kulmo. Ay tirahdo anaa qabaha shaqadii, ceelkii dhexdiisa ay soo yarayso, mataqaan meel cidhiidhi ay ka dhigto, farsamadii ay ka halawdo. Ceelal badanaan soo qoday, Xamaraan ka qoday, waxaan ka qoday Warmaxanaan ka qoday, waxaan ka qoday Beriiraan ka qoday, Baraawaan ka qoday, meelo badanaan ka qoday, Warshiiqa xaggan ka qoday. Ceel inta aan qoday 200 mitir ay igu dheereed oo aan gacanta ku qoday.
Nabadii macaani oo udgooni.
Weli waxaan ku jirnaa safarkii aan ku ogaa lahayn qiimaha saxda ah ceel gacmeedka. Dad badan fiidoogii hore aan soo dhignay baahidiisa weli ma dhammaan. Maantay waxaan ku hayaa fursad kale iyo jaanis kale. Waxaan ku hayaa ceel gacmeed weliba biyihiisii la keenay, qiimaha ku baxay iyo sidii wax loo geliyey ayaan halhalku micnaha kula socodsiinayaa. Runtii muuqaalkan waa muuqaalkaagii, waa muuqaalkii aa wada sugaysa kolleybo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka meel la gaarsiiso. Aad aan kaaga mahad celinaya. Maantay waxay ugu turteen ilaa iyo 2800, 3000 aan noo dhaweysay. Waxaan sidaa wada ogtihiin muddo kooban waxaan rajaynaynaa inaan ku gaarno 10,000. Sidoo kalena hadafkeena dhowna waxaa waaye 4000 ilaa 5000 inaan dhaqsi ku xirno. Waxaan ka codsanayaa marka muuqaalka inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso. Haddaba waxaana sii ogaataa qiimaha wuxuu ku qarsoon yahay dhammaadka muuqaalka. Aad aa u mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Nabadii macaani oo udgooni.
Aad aa u mahadsantihiin. Runtii maanta waxaa la joognaa Injineer Cusmaan Dheere oo runtii ceelkan muddo laga joogo 2 maalmood ceelkan farta ka qaaday. Injineer, soo dhowow.
Waa dhawahay maamule, aadaan u fiicannahay, alxamdulilah. Waqti mataqaanaa kooban ayay nagu qaadatay in aan soo gebagabayno howlihiisa shaqo. Alxamdulilah, Ilaahay aa ku mahadsan. Annaguna dadaal dheeraada ayaan ku muujinay. Ceelkan horta wuxuu qodan yahay 115 mitir uu qodan yahay, 115 mitir uu qodan yahay. Alxamdulilah, biyihiisana haddii uu dhaca kadib waxay qaadatay inay kor u soo baxaan ayagu. Ceelkan runtii waa ceelka aad u biyaha badanne Soomaaliya.
Ishiisaa weyn aan dhihi karnaa.
Ishiisaa weyn. Marka aad u biyo badan yahay, alxamdulilah. Haddii la saaro laba bam ilaa saddex bamba xataa biyihiisa ma go'ayaan. Marka alxamdulilah, waa kanaa, kusoo dhawaada.
Injineer, aad aa u mahadsan tahay. Markaan waxaa kaa sugaynaa inaan faahfaahin buuxda naga siisid ceelkan iyo micnaha warbixintiisa kooban oo dhammaystiran.
Waxaa waaye ceelkan warbixintiisu waa mataqaanaa iska fududahay. Ceelkan aad uu mataqaanaa u dheeraa, 80 mitiraan biyihiisa ku gaarnay. Dib haddana hoos aan u qodnay, ishiisiyaan gaarnay. Aad uu u biyo badan yahay. Marka alxamdulilaahi, ceelkan mataqaanaa waa ceel gacmeed, aad uu mataqaanaa riiga uga duwan yahay. Sababtu waxay tahay ceelkan adiga haddii uu kaa halaabo waa geli kartaa, waa soo samaysan kartaa, laakiin riiga lama galo, lamana soo samayn karo ilaa wiish in la keeno maahane. Marka soo dhawaada, beeraha ha la fasho, ceelasha ha la qoto. Ceelkan hadda beer uu leeyahay, beershaasaa lagu waraabiyaa, mana go'aan biyihiisa ilaa 24 saac maahane, 3 maalmood 3 habeen uu shidnaa markaan baroobahaynay. Marka soo dhawaada, aadna uma lacag badna. Annaga hadda waqtiga uu naga galay 4 bilood aan qodaynay. Inkastoo ceelashan ay kala nuuc yihiin oo aad u kala biyo dheer yihiin, aad u kala dheer yihiin. Waxaa jiro mid gaaban oo 50 mitira, mid waxaa jira 40 mitira, mid waxaa jira 20 mitira. Waa kala lacag badan yihiin, waana kala dheer yihiin. Mid la arkaba waa mataqaanaa sidii uu Ilaahay kaaga dhigay beertaada meesha ay ku taallo. Meeshaas macnaha waxaa laga tusaale qaadan karaa. Marka Soomaalidu badanaa waxay tidhahdaa dhulkan biyo ma leeyahay, biyo ma la helaa. Meel aan biyo laga helin ma jirto. Meel kasta biyo waa laga helaa, laakiin waa kala dhow yihiin, waana kala dheer yihiin. Dalcadda, godka, meesha uu ku yaallo, intaas kaliya ku xiran tahay.
Nabadii macaani oo
Aad umahadsantahay, injineere. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo ceelasha ceel gacmeedka badana dadku waa ka cararaan, waa dumaa, halawgiisa badan ee dhaxan. Sidoo kale waxay doorbidaan ceel riiga oo asina maanta khasaaradiisa ay taagantaha badana, oo marar badan dadkii inta macnaha qoteen khasaaro badan dad badan ku khasaareen. Dadkii ceel gacmeedkina waa ka cabsaayaan, ceel riigina waa ka cabsaayaan. Maanta dadku waxay biilaan u yihiin waa arrintaas. Sidoo kale waxaa kaloo ii sheegtaa inta meelaa kasoo qoday oo ugu badan oo ugu caansan maanta, maadaama qof intaasoo san xirfadan ku dhex jira aad tahay.
Horta anigu waxaan ku dhex jiraa muddo 22 sana ku dhex jiraa. Macnaha dadka waxaa keenaya inay ka cararaan waxaa ka mid ah laba arrimoodaa ka mid ah. Arrinta ugu horeysa horta waxay tahay qofku in mataqaanaa uusan qof yaqaana marka hore shaqadii uu la kulmin, qof aan shaqadii aqaanin uu la kulmo. Ay tirahdo anaa qabaha shaqadii, ceelkii dhexdiisa ay soo yarayso, mataqaan meel cidhiidhi ay ka dhigto, farsamadii ay ka halawdo. Taasaa horta ugu horeysa midda ceelka gacmeedka badana looga cararo oo uu dumitaan markaasuu keenaya. Qofku hadduu farsamada ka halaabo waa dumaya. Sababtu waxay tahay qofka haddaad tiraahdo gurigaan rabaa dabaqa inaan dhista, haddaad mataqaan leedahay, waa inaad heshaa qof yaqaan oo aqoon u leh. Marka taasaa horta ugu muhiimsan. Midda labaad waxaa looga cararaa iyadana macnaha dadku waa daahay uga cararaan oo yacni ceelkan ciyaabu mataqaanaa kuu dhacahay isleeyihiin oo daahaas ay uga cararaan. Laakiin khasaare haddii la dhaho, waxaa khasaaro badan ceelka riigga khasaaro badan. Adoo lacag $50,000 ku dhow geliyey oo haddana ceelka iska dumaa, farsamana ma laha. Laakiin ceel gacmeedku farsamo uu leeyahay, hadduu xataa ka halaab waa la farsamayn karaa. Rumaantii anigu 22 sana ku dhex jiraa, ceelal badanaan soo qoday, Xamaraan ka qoday, waxaan ka qoday Warmaxanaan ka qoday, waxaan ka qoday Beriiraan ka qoday, Baraawaan ka qoday, meelo badanaan ka qoday, Warshiiqa xaggan ka qoday. Ceel inta aan qoday 200 mitir ay igu dheereed oo aan gacanta ku qoday. Laakiin badanaa waxaan isticmaalnaa hadda si uu ceelku u fududaado, waqti usoo koobmo, baawuraan isticmaalnaa. Dambiil weynaan soo qaadanaa, kaasaa ciidda lagu shuba, baawuraana bixiyo. Marka waxaa imaanaysa si degdega ceelka in lagu qodaa imaanaysa. Marka saas waa.
Hadda micnaha waxay taas caddeeyay ceelkii gacantii lagu soo qaadi lahaa in baabuur lagu jiido.
In baawur lagu jiido uu fududaado ceelkii, waqtigii hadduu qaadan lahaa mataqaana 4 bilood inuu 2 bilood qaato, hadduu 6 bilood qaada inuu mataqaana 2 bilood qaato, uu soo gaabto.
Si injineer aad u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ceelkan, isla ceelkan aad joogna, qiimaha inta mitir uu yahay iyo qiimihii ku bixi karo. Qalabyada qaar oo banaanka oo qofka maadaama fiideogii hore su'aalo naga soo laabtay aad jiro, tusaale ahaan shamiindadii iyo jaygii iyo wixii shubka, inuu qiimaha injineerka uu qiimeynayo aysan ku jirin qofka keensayo. Waxaa kaloo igu dartaa ceelkan la sameeyey imise hektara loo qoday?
Runtii ceelkan waxaa waaye 10 hektar loo qoday. Horta ceelkan 10 hektar aa loo qoday, waana ka badan yahay oo 20 hektarna waa waraabi karaa. Marka wax walbana waa iska nasiib. Qof la arkaba mataqaana waxa Ilaahay nasiibkeeda ka dhiga waxaa waaye inuu qofna ugu soo aado ceel biyo badan oo mataqaana biyuhu haddii la qodoba kor soo aadaan. Waxaa jiro ceelal haddii la qodo meel isgoysa ku soo aado oo biyuhu xataa ay afka imaanayaan. Ceelna markii isha la helo meeshiisuu joogaa, laakiin intii la doono waraabi karaa, amba laba bambasaar ama mid saar adiga le waay. Marka ceelkan waa afkiisu waa mataqaanaa mitri 20, qiimihiisuna waa iska kooban yahay. Qofka waxaa laga rabaa asaga inuu la yimaado jayga iyo ciidda iyo shamiidada iyo wixii qalaba. Laakiin anigu waxa iga raba waa shaqaalaha oo ku shaqaynayo. Marka lacag mataqaanaa waxaa lagu qodaa adiga qofku markuu yahay ceelku mitir markuu uu yahay $100 laga qaadaa. Markuu ceelku ka mitirka uu ka weyn yahana oo ilaa mitir bar gaadana $104 laga qaadaa. Marka saasuu u kala duwan yahay. Saddex system waaye. System waxaa waaye waa qalaylka markaad afka ka bilowdo oo aad gaarto ceelka kala barkiis ama uu kuu jiraan biyihiisu 20, waxaa loogu talagalay in la waasiciyo si ceelkaas uuna hadhowdii dhibaato aysan uga imaanin inuu ama dumo amba yaraado dhexdiisa oo biyo badan laga waayo. Taas waa qayb. Markii biyihiisa la helo oo ceelka uu biyo dhaco, haddana waxaa la sameeya arnayla la sameeyaa, geed la dhaha la sameeyaa. Arnaylkaas waxaa loogu talagalay in biyaha lagu qodo oo hoos loogu qodaa loogu talagalay. Marka arnaylkaas iyo mataqaanaa afkan kore oo ceelka la qodaa waa isku qiimo. Waasicinta iyo biyahana waa ka qiimo dugan yihiin. Saddexdaas qaybood aa loo kala qodaa. Biyaha waa qiimo, waasicintana waa qiimo, mitirka afkaana waa qiimo. Already marka wuxuu raacayaa mitirka afka oo mitirka waa iska $100, laakiin markii uu weyneynta la gaaro wuxuu gaarayaa $140 uu gaarayaa qiimaha. Markii biyo la gaaro, dadka qaarna waxay dhahaan mitir igula heshii oo mitir 300 400 laga qaadaa. Qaarna waxay yidhahdaan joornaati ay iska bixiyaan oo boqolkii dollar laga qaadaa oo mitirkii lagu shaqay jiray. Marka labadaas qayb qofba meelay raacdaa. Marka ceelku qaleelkiisu waxay ku xiran tahay dhulku inta uu yahay ku xiran tahay, laakiin qoyaanka 10 mitir Mataqaana lagu gaaraa ugu badnaanisha. Qaarna waxay ku leeyihiin, annaga waxaan rabnaa in dhowr bamba aan saarano. Marka waxaa loogu daraa marka 5 mitira loogu daraa oo hoos loo dheereeyaa, qaar 20 mitira loo gaarsiiyaa, qaar ba nuuc waay. Marka ugu badnaan biyaha waa intaas. Runtii ceelkan waxaa loogu talagalay 10 hektara loogu talagalay. 10-ka hektaroo loogu talagalay ka badan waraabiyaa, sababtu waxay tahay habeen iyo maalin waa iska daaraa karaa. Ceel macnaha biyiisu dhammaanayan ma aha. Hadda annaga markaan baroobahayni 3 cawo iyo 3 maalmood toos u shidnaa oo aan la daminayn. Marka sidaasuu xaalkiisu yahay. Waa marka ugu yaraan adiga haddii la sidaa isbuuxa iska daaraada xataa haddii la yidhaha, waa waraabi karaa, 10 hektar uu kala gaaraa oo waa laba bedelaa biyaha, hadba meelaa loo dhigaa. Okay, marka ceel gacmeedku waa ka fiican yahay riigga, waa ka fiican yahay, qiimihiisana ma badno, waali ma ahan. Waana ka tayo sarreeyaa. Sababtu waxay tahay qofkii aan mataqaanaa farsamadu ka xumaanin oo qof yaqaana la kulma, ceelkaas macnaha waa ka fiican yahay riigga, waana ka qiimo yar yahay. Sababtu waxay tahay waxa aad beriga hadday ka halaabaan oo bam ka halaabo aad gelayso soo baxsayso waay. Hadduu meel ka mataqaanaa ka fuqfuqo, walaxa soo shamiday karta waay. Marka aad uu mataqaanaa uga fiican yahay ugana qiimo jaban yahay. Marka dadka waxaan ku dhiirigelin lahay inay beeraha tabcadaan. Soomaaliya maanta waxaa ka maqan inay beeraha qotaan, beeraha tabcadaan ka maqan. Waxaana keenaya biyo xumo keenaysa maana dadku way jecel yihiin inay tabcadaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahay dadka inay beeraha tabcadaan, ay xoogooda malaabaan, wax soo saartaan. Biyana mataqaanaa dhulkan meelaan laga helin ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa ceelasha qota, beeraha tabcada, runtii xooggiina cunaan dhihi lahaa dadka.
Nabadii macaani oo neeca udgooni.
Aad aa umahadsantihiin. Runtii waxaa soo gaarnay dhammaadka ama gabagabada muuqaalka. Runtii aad idin kaaga mahadcelina maadaama maanta ay la soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Runtii muuqaalkana waa muuqaal xog fiican xambaarsan, sida muuqaalkii hore ceelka camal. Sidoo kale Injineer Cusmaan Dheere aad ugu mahadcelina runtii sida wacan aa xogta noo siisay.
Waa mataqaanaa ku mahadsan. Anugu waxa waa inaan wixii aan aqaano iyo wixii karaamkayga inaan gudbiyo oo mataqaanaa aan dadka u sharaxo oo aan dadka dhaadhiciyo, waa ku qasbanahay, waana aqoonteyda. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalka shargare meel ergaarsiiye.
Injineerka soo idinkugu hagar baxay, adinkana waxaa la rabaa inaa uga hagar baxdiin. Runtii dad badan oo maanta muuqaalkan si bilaash ku daawayaan, xog fiican way ka haystaan ceel gacmeedka iyo qaababka uu kala duwan yahay muuqaalkii hore iyo muuqaalkan. Aad aa umahadsantihiin. Waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkana shargaray. Thank.